Si ay uga maarmaan adeeg caafimaad oo dibadda ah dadka ay dhalmadu ka soo daahday ama qaba xanuuno la xiriira dhinaca taranka, ayaa isbitaalka takhasusiga ah ee Kalkaal ee magaalada Muqdisho waxa uu dalka keenay dhakhtar u dhashay dalka Hindiya, kaasi oo la kulmay bukaano badan oo daweyn usoo raadsaday isbitaalka. Doctor Gallad Shire Ducaaley, agaasimaha guud ee isbitaalka Kalkaal, ayaa warbaahinta u sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ka maarmayaan adeegyo caafimaad oo dibadda ah oo dhaqaalo badan ay ku bixin jireen.
Maanta campaignkan wuxuu ku saabsanaa urologyga. Dhakhtarka urologyga ee halkan taagan, saaxiibkan Doctor Rafish, oo maanta nagala qayb ayaantan waday campaignkii urologyga dadku ay u aadi jireen dibadaha, u aadi jireen, especially Hindiya u aadi jireen. Waxaan aad ugu faraxsannahay in ay tahay last 3 years oo aan wadnay, 3dii sano lasoo dhaafay, qaliimadii iyo daaweyntii aan wadnay, aan ka wadnay isbitaalka Kalkaal, in uu miro dhalkeedii aad iyo aad maaragtay aan ugu faraxsannahay. Maanta miro badan dhalay, dadkii maaragtay ka faa'iidaystayna ay aad maaragtay ugu mahadiyeen. Ilaahayna ugu mahad celinaynaa. Wax badan waa ka qabannay howlihii dadku dibadda u aadi jireen, especially urologyga xaggiisa, ama haddii kaleeto haddaan dhinac kale u dhahno fertilityga ragga xaggiisa oo male fertilityga, hadday tahay maaragtay in uu maaragtay wakhti badan ka daaheen iyo inaysan weligood ilmo dhalin intaba.
Doctor Rafiish oo ah dhakhtarka u dhashay dalka Hindiya ayaa tilmaamay in daweyn ay ka heleen bukaano badan oo isbitaalka Kalkaal uu ku qaabilay.
I see a lot of patients here. One of the main problems I see here is a lot of infertility. Here, the male infertility factor plays a very important role in.
Sannadihii dambe waxaa horumar laga sameynayay adeegyada caafimaad ee dalka, kadib markii la hirgeliyey xarumo caafimaad oo leh dhakhaatiir tayeysan iyo qalab caafimaad oo dhammaystiran. Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.